Muniir Aqaa oo ugu dambeyn Faa'iso Muuse ku mehersaday 100 garaam oo dahab ah, maasha Allah. Caddeynta buuxda asigoo lagu meherinayo bal waa kuu daarayaa muuqaalkaas. Waa intaana kuu daarin, waxaa kaa codsanayaa hambalyada inaad soo qorto, maadaama maanta ay tahay maalin Jimcaha, meherkoodun uu ka dhacay magaalada Kenya. Bal muuqaalkaani ila daa horta kaasaay.
100 garaam oo dahab ah oo noociisuna yahay 20 iyo kow aan Wakaaladii wakiilkii weligeedii kugula
Maasha Allah, ku soco. Labadaani aad iyo aad bay iskugu nuurayaan runtii, aad iyo aad bay iskugu nuurayaan Faa'is Muuse iyo Muniir Aqaa.
Aniguna waa kugula nikaaxiyey.
Waaw waaw, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Ugu dambeyn meherkoodu wuxuu ka dhacay magaalada Kenya ee caasimadda Nairobi. Waxaan leeyahay kuwii isku waara oo ubad kheyr qaba Ilaahay hani kala siiya. Aad iyo aad maasti idinkana muuqaalkan idin soo gaaro hala.
Horta wiilkan waxaan malaynayaa muuqaalka labaad ee aan kasoo qaatay islanka reaction aan ka bixiya ama asxaabtiisa diraya. Wiilkan inta badan TikTok ayuu isticmaalaa, laakiinse muuqaalada uu soo gudbiyo muuqaalo xaqiiqada ku salaysan ma aha, muuqaalo iska been abuur ah ayuu soo gudbiyaa. Waxaa maqli jiray hees dhehayso "Qof kastoo garweyn sheekh uma leh." Bal ninkan markii la eegay qaab ahaantiis iyo gar ku yaallo, waxaa loo maday inuu qof wadaad u yahay, laakiin ka warrama inta badan muuqaalada uu soo gudbiyo wax been ah. Been in la sheego waa xaaraam, hase ahaatee laakiin hadda wiilkan beenta uu sheegay isagu muxuu ka faa'iidayaa? Ninka maanta youtuberka ah ee maanta reactionka bixiyey ee muuqaalada ka hadlo, muuqaalada uu soo gelinaya lacag buu ka sameynayaa. Been hadduu sheego waxaa dhihi karaa ninkaas bo beenta nafteeda ma wanaagsane, haddana beentii buu lacag ka sameynaya, lacag xaaraan buu ka sameynaya beenta hala yidhahdo. Ninka waa nin micnaha shaqaysana, at least wax sameynaya. Bal ninka maanta TikTok jooga ee beenta sheegayo muxuu ka faa'iidayaa? Ilaahay subxaana watacaala muxuu isku dirayaa? Waxaan la yaabay muuqaalkan, muuqaal hadda ma ahan, waa muuqaal hore. Muniir hadda kahor buu gabar soo guursaday, gabadha uu soo guursaday markii loo meherina weeyaan. Muuqaalka waxaa laga yaabaa dhowr sano, 4 sano, 3 sano ka hor inuu yahay. 3 sano ka hor muuqaal social media ku jira uu raadiyey. Haddaan dhaha maanta aniga waxaan raadinayaa muuqaalkii maalinta koowaad aan YouTube furanayay baarin, haddii aan dhaho, inkastoo ii fududa inaan raadiyo oo meelo aan u raadiyo, macnaha aan ka raadiyo aan garanayo, laakiinse ninkaas muuqaal YouTube iska soo geliyey inuu raadiyo ilaa goormay ku qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa saacado badan, 5 saac, 6 saac weyraan inay ku qaadato. 5 saac iyo 6 saac wuxuu waqti ku bixiyey beenta uu sheegi rabo in micnaha uu raadiyo. Wuxuu u fikiray halkeebaa views ka heli kartaa, halkeebaa macnaha si lagu daawado wax macnaha runtii dadkaas oo dee ku cusub ama ay rajeynaya ama maanta ay ahaan sidee u abuuri kartaa buu waqtiga u geliyey. So bal been haddana adigu sheegaysa, haddana bal ka waran beena waqtigaa kusii bixinayso, been saacad ku qaatay, ka warrama. So marka ninkan waxaa leeyahay, hadduu i daawanayo, walaal, muuqaaladan aad soo gudbinaysa ee shacabka Soomaali la wadaagayso ha ahaadaan muuqaalo islamarkaana xaqiiqada ku salaysan. Haddaysan ahayn wax xaqiiqada ku salaysan, halkaba u ordaysaa marka? Bal been sheegtay, lagu daawo intaa socotaa. Markii lagu daawado maxaa ku xigtaa? In lagu barto. Okay, ha lagu bartee, maxaa lagu baranayaa? Nin been badana lagu baranayaa. So marka bal ka waran magacaa samaysta, ka waran haddii Cabdullaahi ama Cali ama Xuseen ama Maxamed lagu dhihi jiray, oo markii ayarad magaca lagu dhihi jiray, hadda magaci waa lagaa bedelay, beenaalaa lagu bixiyey. Qof kastoo ku arkanaya, tusaale hadda aniga youtuber baa ahay, meelaha qaar collaborationka imaado, meelaha jamanka imaado, qofba siba ila macaamila, inkastoo aniga aanan qabiil ka hadlin, inkastoo aniga micnaha qofna aan la colaadin, inkastoo qofka aan si xun oga hadlin, laakiinse waxaan ka hadlay ay ahaayeen wax micnaha xaqiiqada ku salaysan. Waxaa laga waxaas xaqiiqada ku salaysan aan ka hadlayo, ama siyaasadda aan ka hadlo, ama reaction kale aan bixiyo, ama dhacdooyin aan ka hadle, waxa ayada marka ayada waaqibka saxda jira oga hadlaa. So marka bulshadan uma baahna been, uma baahna beentana sida ma wanaagsana. War qof markuu been sheego, been uu sheego, uu sheego, uu sheego, uu sheego, marka dambe caadi u noqonaysaa. Hadda wiilkan caadi u noqotay. Maalin dhexdaas wax kale uu ka hadlaya, I don't know, liisoo diray ma garanayo. Dhowr mar baa muuqaaladiis liisoo diray. Marka wuxuu anigu ka faa'iiday ma garini. Waxaan leeyahay marka gabadhaas la yidhaha Faizo iyo Muniri waa saaxiib, waa is socdaan. Maybe waa laga yaabaa inuu xiriir ka dhexeeyo sida micnaha u muuqato. Waa laga yaabaa inay isguursadaan. Muuqaalada qaabka usoo duwan waa macquulgal oo wax dhici kara weeyaan, wayna dee way isku qalmaan xag markii loo eego.
Hase ahaatee laakiinse dee shacabka waxyaalaha qaar in laga daya ayaa qurux badan. Faizi iyo Amiir Cali baa isguursaday oo haddana been ah, wax micnaha kuma soo kordhinayso. So marka at least bal haddii xitaa been aad sheegayso, inkastoo beenta ay wanaagsaneyn oo aana kugu maanta dhiirigelina adigoo dhalinyar inaad maanta been sheegto, wax runtii aada loo xumaada qof dhalinyar maanta oo 20 dhowr sano jiro inuu been iska sheega oo la aamini waayo oo saaxiibadiisa keniya jawaab la yidhahda ninkaas hebel waa beenaalo oo muuqaalada soo waa beenaalo oo qof ku xiran markuu muuqaalka daawo isdhaafinayo leeyahay hebel wuxuu ku hoos waa been. Haddana waxaa micnaha beenta aad sheegaysa waa daciif saqiir. Amiin lagu daawadaa muuqaalkaas TikTok imisa daawan kartaa, viewska imisaa fiirinaysaa, viewska lacag kuma helaysid. Caan inaad noqotaa artaa, caanna been baa ku noqotay. Bal waayahay, adiga meel u qaado kaas, caan baa noqotay, dadka ku barteen, laakiin dadka maxay ku barteen? Been bay ku barteen. So marka contentida aad soo gudbiso bedel, please, iska bedel. Waxa ayada ah waxaa ku bedelataa wax wanaag inaad soo gudbin karto. Aynu waa hadli kartaa intaa macnaha waxaa isku soo xiriirinaysay, intaas waa hadlaysay, inta been areynaysa waa hadlaysay, laakiinse bal bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran, qof waxaa tahay la daawanayo oo dad tiro badan ay ku xiran yihiin. Waxaa la rabaa markaa muuqaal soo gudbinayso, war muuqaalkaas maanta aad gudbinayso dadka Soomaaliyeed sidee uga faa'iidaysan karaa, maxaa kusoo kordhin kartaa? Waa inaad isweydiisaa. Okay, waxana waa been muuqaalkaas raasay haddaa dhahdo macnaha fikirkas waa la daawan, laakiinse bulshada fikir noocay kaa qaadan karaan? Waa inaad isweydiisaa. Muuqaalkaas falcelin noocmaa laga falcelin doonaa markaad duubto geliso? Waa inaad ka fikirtaa. Waxaa markuu leeyahay waxa weeyaan oo qof kastoo caana aan leeyahay, fadlan waxa aad gudbinaysaan ee aad bulshada kusoo gudbinaysaan ha ahaadaan wax micnaha aad kasoo baaraantagteen, wax aad garan kartaan inay faa'iide ka dhalan karto. Markaa caan tahay waa in dadka soo ay kaa faa'iidi karaan. Hadda wiil waxaa jira YouTuber ah oo la yidhaha Asad Xaajiyo. Wiilkaas dhalinyar tiro badan oo almost 20 qof ah buu shaqo u sameeyey oo maanta shaqaysanaya oo maanta noloshooda meel ka soo saaray, waalidiintooda meel ka soo saaray. Waxuu shacabku qabto maanta duu tago oo maanta ama meel kale aad ama YouTube ka baxo, laakiin wax lagu soo xasuusan karo, wax lagu qaban karo micnaha uu leeyahay. Hebel oo TikTok micnaha YouTuber ahaa waxaasuu maanta inoo qabtay, hebel oo TikToker ahaa maanta shacabka Soomaaliya waxaasuu micnaha la wadaagay. Ama maanta edi la wadaag, ama maanta fikrad la wadaag. Maanta dadka waxay u baahan yihiin qof maanta fikrada la wadaag u baahan yihiin. Leerteena maanta qof maanta waddada saxda ah ku hadeeyo oo dhaa waddadaas sax ah, waddadaas daa qaadaan oo aad dadaashaan shaqaa helaysaan. Saasaa loo shaqaystaa. Skillskaas barta saa u shaqaystaa. Maanta dad maanta hogaamiyo waddada saxda micnaha runtii mariyo way u baahan yihiin. Laakiin qof maanta been u sheego heblo waa hebel guursaday, heblo waa sin, heblo waa sin oo been hadda ka sheekeynayo, bulshada uma baahna. So waxaan ku leeyahay, please, waxyaalaha noocaas kuma wanaagsan weyn baa tahay, bedel waxyaalaha ismarkaan ay soo gudbinayso. Intaasaa muuqaalka saaxiibayaal wacdigilaana ogaada wiilkaan aan ku waaninayey. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkeena kulmeen, anigoo Masraya waxaan idinka tegaya saaxiibayaal sida iyo nabadgel.